Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan aad noogu barateen, waxaan joognaa Masjid Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Inta live-ka ku jirta, inta kale waxaan leenahay insha Allahu tacaala, saad arkaysaan culimmadii waanay garab taagan yihiin. Injineerkii waa kan, Sheekh Cabduqaadir Xaaji Xuseen Cumar Ramaax, wuxuu ugu soo talagalay masaajidka $100. Wadaad kale asagana Saalim Maxamed Cali, asagana wuxuu ugu soo talagalay $100, $200 wuxuu ugu soo talagalay. Maanta ay tahay alyowm talaada, isniin, maasha Allah. Waa ka ujeedinaan malaynaa. Muxsiniinta kheyrka jecel, Ilaahay kheyr ha siiyo. Xaaji Cali Xuseen Ramaax iyo Saalim Maxamed Cali, asagana waa ka insha Allahu tacaala. Waa kan walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta ah. Saad arkaysaan, birtuugyada waa kuwa, waa la keenay, albaabka ugu yaalaa, ranjigii wixii aa dhiman insha Allahu tacaala. Lacagtaa 200 waxaa ugu talagalnay insha Allah ranji in lagu soo gado. Ilaahay hadduu raalo ka noqosha. Cabdiqaadir waa kan, Xaaji Xuseen Cumar Ramaax $100 waaye. Saalim Maxamed Cali asagana $100, $200.
ما شاء الله تبارك الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Siduu walaalkeena Abubakar uu sheegay waayo, waxaan taaganahay masjidka Nuurul Islaam oo aniga qaadinka aan ka ahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, $200 laba walaal oo muxsiniin ah ayaa soo kala dhiibatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahaddaas iskale. Walaalaheena khayrka jecel waxaan u rajaynayaa yani maaragtay Janatulfirdows insha Allahu tacaala. Khayrkan oo maanta rinjigan in lagu soo gado labadan boqol ay noogu soo dhiibeen, yani waa kan, waa nagu soo wareejiyey walaalkeena Abubakar uu nagu soo wareejiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hoosha yani mudday naga istaagtay, haddeertan cadayska iyo waxyaalahaasaa dhan iyo gurtuugyadii siduu hadda uu sheegay, yani maxaa la dhihi jiray, waana loo baahan yahay joornaatiga xataa waa la rabaa insha Allahu tacaala, oo yani maaragta la siin lahaa injineerka iyo shaqaalihii. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta qayrka jecel waxaan ka codsanaynaa in yani sidii hadda raggan oo walaalaheena ah muxsiniinta ah say wax u soo baxsadeen inay u soo baxsadaan insha Allahu tacaala, ay kusoo hagaajiyaan Baaxamiish, ay kusoo hagaajiyaan insha Allahu tacaala. Walaalkeena Baaxamiish oo asaga qayb weyn ka soo qaatay masjidka ilaa ila aana uu daba ordaa, yani meel walba uu gargaraaca isaga iyo kooxdiisa ama asxaabtiisa. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta kheyrka jecel waxaan ka codsanaynaa tanna yaysan ku ekaan insha Allahu tacaala, wixii dhiman inay nolo garab galaan. Waxaa dhiman gogol xataa way noo dhimantaha insha Allahu tacala. Gogola loo baahan yahay masjidka, yani kor xoogaa naashnaash yar uu u baahan yahay, kaaman iskaaladii waxyaalahaas kulle insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta kheyrka jecel sida walaalaheena oo muxsiniinta ah oo Xaaji Maxamed Xuseen iyo Siid Maxamed iyo Siid Maxaa say usoo bixiyeen, yani Saalim ha say usoo bixiyeen $200, in yani ragga muxsiniinta walaalaha ah ay ku daysadaan insha Allahu tacaala. Khayrka waa la isku daysadaa, yani maxaa la dhihi jiray, qofka walaalka markuu wax sameeyo oo khayr sameeyo, kan kale waxaa rabaa inuu ku daysadaa la rabaa isagana.
Xaaji Cali Xuseen Ramaax.
Xaaji Cali Xuseen Ramaax iyo Saalim Maxamed Cali insha Allahu tacaala.
iyo Saalim
Khayr Allah na siiyo. Waa idinka guddoonay $200 aada noo soo dhiibteen. Baaraka Allahu fiikum. Yacni Ilaahay hanigu gargaaray idinkana insha Allahu tacaala, awlaadiini Allah nigu dhooro, intii yani maaragtay xumaan Allah niga shartiro insha Allahu tacaala. Jannatul Firdowsa Ilahay niga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku wareejinaynaa injineerka Sheekh Sadiiq insha Allahu tacaala.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله. إلهي mahadiisa waxaan dhex taaganahay Masjid Nuur Islaam oo dhismihiisa muddo aan soo wadnay. Mar walba insha Allahu tacaala sida aad la socoteen saan wax ay kuusoo gudbooneynin, haddii 100 la helo, haddii 50 la helo, haddii 500 la helo, alxamdulilah. Ragna xoogay haayaan, ragna insha Allahu tacaala dadaalkii iyo ma arkaysaa dadkii u baaqayaan insha Allahu tacaala. Waxaa nala jooga walaalkeen insha Allahu tacaala oo mar walba u taagnaay, ma arkaysa, haween iyo maalin u ordaayey. Haddii $1 oo soo helo oo lasoo ordaayey, haddii $1000 oo soo helo oo lasoo ordaayey ayaa nala joogo. Haddana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dadkii baaqayna uu gaaray laba qofood oo walaalaheen ah waxay noo soo direen 100 iyo 100. Waa gabogabo rinjigii wax yaraa noogu dhiman insha Allahu tacaala, rinjigii iyo inaan galno oon dhammayno.
Haddana labada boqol waana soo gaartay meesha laga soo bixiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala wax khayr qabo barakale Allah uu bedelo insha Allahu tacaala. Waxay u niyeysteen Ilaahi subxaana wa tacaala xaajaadkooda adduunyo iyo tan aakhira Allah xaliyo insha Allah. Annagana waxaan isku dayeynaa Ilaahay idinkiis in xooggeenii iyo maskaxdeena intaba ma arkaysa aan gelino. Idinkana saasoo kale waxaad baxsataan Ilaahi subxaana wa tacaala ma dayacaayo. Jazaakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiikum. Maanta oo talaada ah 200 dollar oo labadee qofood ma arkaysaa walaalaheena ay noo soo dhiibeen, wayna soo gaartay. Ilaahay idinkiis ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Dhallinyaradan daaciyaasha ahee Ilaahay diintiisa iyo masaajidiisa iyo masaakiinta iyo dadka ma arkaysaa tawaaleysan iyo dadka qaxootiyaalka uu ordaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay garabkiina Allah galo. Waxaa samaysataan Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaan ee dadka u samaysaan, Ilaahay jazadii adduunya tan aakhir Allah idinkugu bedelo insha Allahu tacaala. Inta aan nooshihiin ahaada daaci Allaahi, Ilaahay dadka xaggiisa dadka ugu yeeray Allah idinka dhigo. Camaasha qabateenna Allah idinka ma arkaysa aqbalo, muxsiniintana Allah idinka mid yeelo insha Allahu tacaala. Waa idin soo duceynaynaa. Dadka wax soo baxsadayna waa u duceynaynaa, dadka aan wax baxsanin ee niyadda ku haya iyagana waa u duceynaynaa, Allah u soo saqiro insha Allah. Annagana Ilaahana soo waafajiyo, idinkana Allah idin waafajiyo. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay alyowm talaado, waxaan joognaa Masjid Nuur Lislaam oo aad noo barateen inuu khabyo ahaa. Maantana waxaan soo gaarsiinay lacag dhan $200. Laba walaalo oo muxsiniinta ka mid ah ayaa soo dhiibteen, bedelkoodana Allah ka siiyo. Kolley waa dareemi kartiin masjidka intuu dhiman, waxa u dhiman keliya dayactirkan ayaa u dhiman. Waa Masjid Nuur Lislaam ayaan joognaa, gogoshiina way dhiman tahay ayadana insha Allah. Inta janaalka ku xiranna waxaan idin leenahay waa idin soo dhaweyneynaa. Inta oo haddana daawanaysan ayagana waxaan idin leenahay inaad sii share garaysaan, amba live-ka ku jirta amba naga daawanaysa janaalka Samafale Abubakar Saalim. Waxaan idinka codsanaynaa inuusan noqon videoga midaad daawato keliya. Dad waxaa jira lacagta haysta meel ay ku baxsadaan aanan awoodin ama aanan ogeynin. Dadkaas walaalaha aan sii gaarsiino sidii ku ogaadaan, usii share gareeya. Waxaan idin leenahay khayrka aan u degdegno, aan isfarno wanaagga. Masjidka waa waxaad baxsato wuxuu kaa horeeyaa beri ayuu kaa horeeyaa. Waxaad maanta aad ku darsatana masjidka ma kaa dhumin, waa sadaqa jaariya ah. Yaan lagu dhihin masjidka baalka masjidka wax lagu darsado waa wax lagu darsado, wax u khayr badan waa masaajidka insha Allah. Beytka Ilaahay inaan annaga aan murino annaga ayuu naga sugayaa insha Allah. Walaalaha khayrka jecel waxaa idinku baraarujinayaa in aad masjidka aad ku darsataan sadaqada. Inta dhimanna waa in yar keliya, dayactirkii iyo gogoshii iyo kaamiriskaalihii rinjigii. Waa ujeedin birarkii iyo wixii in loo keenay barnaamijyadii, wax intuu dhimanba waa in yar keliya insha Allah. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Mashaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan waa idin salaamay. Horta dad baa sadaqada baxsadeen, labadan boqol soo dhiibteen, muxsiniin ajir jecel. Marka waxaad ku darsato meesha 1000 shilin haddaad ku darsato, ilaa maalinta yowmul aakhira ajirkeeda waa kuu socdaa. Masaajidku waa wax in lagu darsado. Marka sadaqooyinka, sadaqada dheerdheer maaha, sadaqada dheerdheer maaha. Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: daabatun aldaabatu maratu bisadaqiha. Sadaqada waa daawo. Daawo hadday hooyada xanuunsan tahay, hadday aabbaha xanuunsan tahay, waa sadaqada dhiibaysaa. Sadaqada daawo waaye, ma ahan yaa iskumoodin sadaqadan dadkan waxay qaataan, dadkan waxay ka sameeyaan. Aniga 1000 shilin aan ka reebano ma jiro. Ma kasti dadaaba aaminsanbo in lacag laga reebto dadka markii camera laga baxay. Aniga 1000 shilin aan reebano Ilaahay uunta ma laha, Ilaaha noo jeedo anaga. Ma kaste maanta yowmul aakhir, maanta ma ka fikirayna, waxaan ka fikiraynaa beri wixii dhici doono. Ma garateen? Anaga lacagtaada si cadaalad ku jirto, si Ilaahay noogu ogyahay aan u dhiibnaa insha Allah. Marka intii war aan dhihi lahay waxaa dhaheen walaalahayga ama adeeryaalkayga, abtiyaalkayga, waalid waa igu dhow yihiin. Koleyba waxaan u gudbi doonaa haddana microfonka Abukar Baaxamiisha.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysaan, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiya inta soo baxsatay. Masjidkana waa ujeediin birtuugyada, ranjigana waa kay qabyo, waa isagan ranji waa loo haayaa, waadna arki doontiin insha Allahu tacaala. Nala socda weli qabyihii waa kan. Dadka waxay iskaga malaynayaan, nin walba wuxuu is leeyahay ranjigii waa ka ujeediinaan malaynaa ilaa ay banaankaan rabnaa toos mashaakil loo cusbeynaysa saddexda biyaamo. Ilaahay ku raxmaan waa kan, nala socda, waa ka ujeediinaan malaynaa insha Allahu tacaala.
Kaamiraskaalaha iyo saddexda biyaana rabnaa insha Allahu tacaala toos inaan u marino oo masjidka toosa u qurxino insha Allahu tacaala. Waa ujeedinaa umalaynaa shaqada wili qabyo waaye, rinjiga meelaha uu ka dhiman yahay, dariishooyinka goobkeena intuu ka mid yahay, albaabkaas oo ka mid yahay insha Allahu tacaala. Walaalaha khayrka jecel waxaan leenahay insha Allahu tacaala meel fiican u maraa. Dadka $200 soo baxsadan Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.